Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Daqiiqadaha Wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah Somaliland oo masaajidada khudbadaha salaada Jimcaha la akhriyo iyo wakhtiga aadaankaba awaamiir cusub ka soo saartay.
Iyadoo la iswaafajinayo wakhtiga salaadaha sharciga ah iyo kan saacadda, waa in la raacaa jadwalka salaadaha ee ay sida sannadlaha ah u soo saarto Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu.
Faysal Cali Waraabe mar kale ayuu ku celiyey ciidanka Somaliland inaysan ka soo baxaynin gobolka Sool.
Wax laga xishoodaa weeye in la yidhaaho ciidamo dalkooda jooga, ciiddiisii jooga naga saara. Ciidamo la saaraya horta ma jirto.
Iiraan iyo Sacuudiga xiriirkoodii way soo ceshteen. Kenya mudaaharaadyo ayaa lagu baaqayaa, iyadoo maciishaduna ay cirki isku shareerayso. Weligaa ma maqashay reere idil oo hal mar hurdo intay qabato dhowr maalmood jiifaya? Xubintii kaftankana waxaan idin hayaa basaska Muqdisho iyo sida loo raro, iyo weliba xubinteennii xusuusinta Qur'aanka Kariimka.
ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا.
Waa hagaag, aan ku bilaabay. Amare ka soo baxay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa lagu sheegay in khudbadaha salaada Jimcaha iyo xilliga aadaankaba la raaco amarada wasaaraddu ay soo saarayso. Waa kan wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo awaamiirtaasi ka warramaya.
Iyadoo la iswaafajinayo wakhtiga salaadaha sharciga ah iyo kan saacadda, waa in la raacaa jadwalka salaadaha ee ay sida sannadlaha ah u soo saarto Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu, ee iminkana aan u qaybinayno dhammaan imaamyada iyo mu'adiniinta. Wakhtiga la aqiimayo waxaa isna la raacayaa jadwalka Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay soo saartay. Saddex, haddii uu ka habsaamo mu'adinku adaanka salaadaha rasmiga ah 10 daqiiqo wax ka badan, waxaa la farayaa inaanu mikrofoonka ku addimin ee uu hoos u addimi karo masaajidka gudihiisa. Afar, waa in adaanka koowaad ee wakhtiga daakiraadda la addimo, adaanka dambe ee salaadda subax ay leedahay. Labadaa adaan waa inay wakhtiga waa inay u dhexaysaa wakhti dhan 45 daqiiqo.
Inta aanan ka bixin warka Somaliland, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha UCID, ayaa hadallo kulul oo uu maanta jeediyey wuxuu dhinacna ka eedeeyey Muuse Biixi Cabdi, dhinaca kalena ciidanka Somaliland ayuu sheegay inaysan ka soo baxaynin gobolka Sool.
Qaladaadkii uu sameeyey Muuse ee fasaxay in maanta Laascaanood ay maamulkii Muuse Garoowe ee Maxamuud Saleebaan uu si fiican uga howlgalay, waxaa ka daranta soo socoto haddaanaynu go-aan gaadhin. Haddaana Somaliland hadday go-aan gaadhin oo talada aynu u dayno Muuse Biixi. Cali Gure baa sheege, wuxuu yidhi nin yidhi keliga baan talinaya waa nin orgac rartay buu yidhi. Maanta orgac way ka daran tahay Cali Gure oo waxay tahay nin digaaga rartay ayay la mid tahay halkan maanta marayno. Maanta waxa weeye Somaliland dembi aanay gelin ayaa dusha laga saaray. Somaliland waxaa loo kaashaday quwado shisheeye. Innagana iska dhaaf inaynu dad helo taageero garab hele dadkii nugu dhowaa ee kilika shanaad eed ogtihiin intuu ina Cagjar qabtay madaxnimada kilika shanaad amba kilika Soomaalida Itoobiya, siduu xiriirkeenu u wanaagsanaaday eenu uga rahaysanay ina ili ayuu doraatana ay aflagaadeynayeen. Markaa tirahaan kilikana soo weeraray, micnaha waxa weeye waxaana soo weerartay Etoobiya, leanno dowladda Etoobiya ayaa arrimaha dibadda ee kilayada ku haysa. Waxa weeye waxay la mid tahay maalintii horuu hadlay Muuse uu yidhi dagaalku waxaan ugu wadaa Xasan Sheekh, jaararkii o dhan way nagu dirayaan, inagu waa kala maqannahay.
Wuuna kala diray. Waxa weeye nasiib darada maanta ka taagan dalkan, qorshihiina uu ku socdo, qorshen aynu haysan mid siyaasadeed iyo mid military aynu haysan, taasi waxay keenaysaa inay u hirgasho himilada cadowgeenu. Wax laga xishoodaa weeye in la yidhaaho ciidamo dalkooda jooga, ciiddiisii jooga naga saara. Ciidamo la saaraya horta ma jirto. Ciidamo la saarayo laga baxaysaa deegaanka distriga Laascaanood horta ma jiro. Ha ku seexanina. Waxaan soo jeedinaynaa in ciidamada shisheeye ee u yimi qabiil ahaan u yimi ee G21 ay soo waashay inay ka baxaan Laascaanood.
Waa hagaag, halka aad weli nagala socotaan waa barnaamijkeennii Daqiiqadaha Wararka. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday in dugsiyada iskuulaadka ah ardayda wacyigelin loo sameeyo. Maanta waxaan idin hayaa saraakiil militariga Soomaaliya ka tirsan oo intay iskuulaadkii tageen ka wacdinaya arrimaha xagjirka ah.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan nafteenna u bixino si idanka mustaqbalka u noqon lahaydeen madaxweynaha dalka. Waxaan rajaynayaa marka insha Allahu tacaala, saaad ogtihiinba, Ilaahay subxaanahu wa tacala qowlkiisu wuxuu ku leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Ilaahay wuxuu leeyahay nebigii waxaa idinkugu sugan dayasho. Nabigeena sala Allahu calayh waalihi wasalam waxay ugu horreeyo lagu dejiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Bismi illaahi araxmaan araxiim, iqra' bismi rabbika aladii khalaqa. Soomay iqra' macnaheedu maxay tahay? Akhri. Iqra' akhri baa layidhi. Marka ummaddeenna waxay ku tusinaysaa inay tahay ummad hee wax akhriso waxna qorto.
Waa hagaag, dalka Kenya mudaharaadyo culus ayaa la filayaa 20-kan bisha. Raila Amolo Odinga iyo mucaaradka ayaa ku baaqaya in la gilgilo oo laysugu soo baxo magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya. Waxaa laga cabanayaa sicir barar iyo maciishadii oo qaaliyowday, balse mucaaradku ajandahooda ayay ku dhex wataan oo waxay ka soo horjeedaan xukuumaddan William Samoei Ruto. Amniga aad baa loo adkeeyey, boolis baana la dhigay meelaha laga baqayo in la isugu soo baxo, gaar ahaan magaalada Kisumu oo uu ka soo jeedo hogaamiyaha mucaaradka Raila Amolo Odinga. Waa hagaag, Iiraan iyo Sacuudiga dhowr sano kadib xidhiirkoodii ayay soo ceshteen. Tallaabadanna waxaa lagu tilmaamay horumar weyn ee laga gaaray xasaradda Bariga Dhexe. Yaasiin Axmed Barqadle ayaa warbixinta amuurtaasi inoo haya.
Bayaan ay si wadajir u soo saareen labada dal Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ayay ku qeexeen inay ku heshiiyeen inay dib u soo celiyaan xiriirkoodii diblomaasiyadeed. Wadahadallo uu garwadeen ka ahaa dalka Shiinaha ayaa Sacuudiga iyo Iiraan ay ku heshiiyeen in muddo 2 bilood gudahood ay safaaradahoodii dib u furaan. Riyaad iyo Dahraan ayaa xiriirkoodu go'ay 2016-dii, markaasoo mudaaharaadayaal careysan oo Iiraaniyiin ah ay weerareen safaaradda Sacuudiga ee Iiraan, kadib markii uu Sacuudigu ku fuliyey dil toogasho ah wadaad Shiici ahaa oo ka mid ahaa mucaaradada dalka Sacuudiga, kaasoo la oran jiray Nimr al Nimri. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa sheegtay in xogayaha Golaha Sare ee Amniga Qaranka Iiraan, Admiraal Cali Shamakhani, uu wadahadallo la yeeshay dhiggiisa dalka Sacuudiga, kaasoo ay ka heshiiyeen inay wax walba oo dhibaato ah u dhexeeya labada dal ay xalliyaan. Jamhuuriyadda Iiraan iyo boqortooyada dalka Sacuudiga ayaa ku loolama Bariga Dhexe, waxayna isku hayaan dhinacyo badan oo ka mid ah colaadda dalka Yemen, halkaasoo Sacuudiga iyo xulafadiisu ay kula dagaalamaan dagaalyahanada Xuutiyiinta oo garab ka helaya Tahraan. Sidoo kale Sacuudiga ayaa weligiisba ka walaacsanaa saameynta gobolka Iiraan ay ku leedahay iyo galangalka dowladaha Carbeed sida Suuriya, Ciraaq, Yemen iyo Lubnaan, taasoo ay sii dheertahay barnaamijkeeda nukliyeerka iyo awooddeeda gantaalada.
Waa hagaag, waxaa noo soo socota xubin ku saabsan bal inaad weligaa maqashay reere idil oo siday u joogaan hal mar wada seexanaya, dhowr maalmoodna jiifaya. Balse haatan aan idin xasuusiyo kaftankeennii caawa. Bal waxaad ila daawataan, haddaad reer Muqdisho tahay, Baabuurta caasiyada loo yaqaanay gaadiidka dadweynaha qaabkii loo rari jiray markay boostaajooyinka taagan yihiin. Waa hagaag, xubinteennii akhrinta Qur-aanka ayaa noo soo socota, balse haatan weligaa ma maqashay, daawade, gobol idil oo dadka ku nool say u joogaan hal mar ay hurdo qabanayso? Waa sheeko xiise leh, yaanan idinka diline, bal daawada warbixintan uu diyaariyey Yaasiin Barqadle.
Goob walba iyo goor kasta waxaad arki kartaa dad hurdo la wada daatay marka aad joogto tuulada Kalaashiifi ee dalka Kazakhstan. Arrinkan ayaa ku noqday hal xiraare aan la furi karin dhakhaatiirta dalkaas. Hurdada ayaa kusoo boodaysa ayagoo jooga goobtooda shaqada, guryahooda, wadooyinka, xitaa ayagoo baabuurta kaxaynaya, taasoo keentay inay mararka qaar shilal xun ka dhacaan tuuladaas. Mararka qaar ayay hurdadu ku jirayaan muddo dhan 2 usbuuc, habeen iyo maalin ah. Marka ay soo baraarugaanna waxay soo kacayaan sida ayagoo cabsan. Sheekadan ayaa bilaabatay muddo laga joogo 10 sano kadib markii iskuul ka mida iskuullada tuuladaas ay ardaydiisa mar qura hurdo lama filaanay la wada daateen, taasoo markii dambena ay tuulada oo idil wada qabsatay hurdadan. 7000 oo baaritaan ayaa lagu sameeyey tuulada iyo dadka ku nool, sida biyaha, cunnada, carrada, timahooda iyo cidiyahooda, si loo ogaado in bakteriya ama virus uu ku habsaday tuuladan. 700 oo maalmood baaritaano iyo dabagalle ay sameysay xukuumadda dalkaas ayaa sheegtay inay ugu dambeyn heshay xaqiiqda dhabta ah ee ka dambeysa, iyadoo sheegtay.
Mahadsanid, Yaasiin. Ugu dambayntiina aan xasuusanno Qur'aankeenna Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله، الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka intaasaan ku soo qatimaya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.